Kooxda dhagarqabayaasha ee Al-Shabaab ayaa markii u horreysay shaaca ka qaaday in ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ay ka cabsadaan. Muuqaalkan, daawadayaal, waxaa idinkula wadaagi doonaa qaar ka tirsan kooxdani dhagarqabayaashaha kuwii soo weeraray deegaanka Kudhaa ee nolosha lagu qabtay oo markaasi la waraystay, wax la yaab lana markaasi ka dhawaaji. Sir ayaa bannaanka imaatay laga helay kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, taas oo ku saabsan cabsida ay ka qabaan ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ama DDS. Haddaba daawadayaal, waxaa markii u horreysay la ogaaday kooxda Al-Shabaab in laga ilaaliyo meel walba oo ciidamada deegaanka Soomaalida ka imaada ay ku sugan yihiin, oo ama Jubbaland ah ama deegaanka Soomaalida. Waana mid geesta kale ceeb iyo fashil ku noqonaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maxaa soo kordhay oo aadan ogeyn? Al-Shabaab cidda ay ka cabsadaan iyo cidda aysan ka cabsanin ay u arkaan in ay tahay cambuulo carab saaran yay yihiin. Xog xasaasi ah ayaan muuqaalkan yaan ku eegi doonaa, daawadayaal, iyo muuqaallo itus oo itaabsii ah ayaan markaasi ku wada dheehan doonaa. Noolay gareeya, siina sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Waayahay, aynu ku bilownee. Waxaa markii u horreysay bannaanka imaatay cabsida kooxdan dhagarqabayaashaha ay ka qabaan ciidanka Liyu Booliska la yidhaahdo ee deegaanka Soomaalida. Mid ka mid ahaa dhagarqabayaasha kooxda Al-Shabaab kuwii weeraray deegaanka Kudhaa oo gacanta ay ku dhigeen halyeeyada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa kamandooska Danab ee qaybta 162 oo la waraystay ayaa waxa uu ka dhawaajiyey wax la yaab leh oo lama filaan ku noqotay ciidamadii markaasi halkaasi joogay. Waxaa la weydiiyey, "Annaga yaa nahay?" Waxa uu ku jawaabay, "Liyu Boolis ayaa tihi." Isoo fiiri ayuu yidhi, "Maaniga ayaa Liyu Boolis ah?" "Haa, Liyu Boolis ayaa tahay," buu yidhi mar kale. Waxaa kale oo markaasi la yidhi ama uu ku daray, waxaa nalagula dardaarmaa oo naloo sheegaa in ciidamada Liyu Booliska la iska ilaaliyo oo ay khatar weyn yihiin. Waxaa naloo sheegay, ayuu yidhi, in ciidanka Liyu Booliska ay haystaan tababar adag oo Etoobiya ay tababarto. Waa warkii ugu weynaa abid ee kooxdani Al-Shabaab markaasi ka soo baxaa oo sir iyaga u ahaa. Waa markii ugu horreysay oo kooxda Al-Shabaab la ogaaday cidda markaasi ay u arkaan in ay tahay cambuulo carab saaran iyo cidda ay u arkaan in aysan waxba ka dheefaynin. Haddaba daawadayaal, dhagarqabayaashaasi waraysiga laga qaaday waxa ay leeyihiin, "Liyu Boolis ayaa tihiin, waana idinku soo khaldannay." Taas ayaa ka dhigan in Al-Shabaab aysan aad ugu kalsoonayn amase ay markii horeba ogaayeen in ay ku jabayaan meel ay joogaan ama ciidamo ay ka mid yihiin kuwa deegaanka Soomaalida markaasi ka imaaday. Haddaba daawadayaal, geesta kale waxaa muuqata in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u arkaan in ay yihiinba cambuulo carab saaran oo markaasi aysan wax weyn aan laga qaadi karaynin meelaha ay ku weeraraan. Waxaana markaasi tusaale idinku filan in sida Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan qaybo ka mid ahaa oo ay qabsadeen, in si fudud markaasi ay gacanta ugu dhigeen, iyaga oo weliba tira ahaan aad u yar, haddana meel uu joogo taliyihii dhannaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale in meeshaasi dirqi ay uga badbaadeen oo ay ka baxsadeen. Waxaa kale oo arki kartaa Kudhaa in ay ku weerareen in ka badan 1200 oo askari oo kooxdani dhagarqabayaasha ka tirsanaa, kuwaas oo markani u muuqda in wax aan dhannayn 20 nafla caarid ah markaasi ay ka baxsadeen oo weli lagu sii daba joogo oo dhulka hawdka laga sii qaqabanayo. Waa kala duwanaanshaha u dhexeeya in Aadan Yabaal ay weerareen 800 wax aan dhannayn oo ay deegaankii la wareegeen oo joogay taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inkasta oo taliyaha iyo ciidamadu ay mar walba yihiin kuwo aan dhaliil lahayn, kuwa markaasi iyaga aan dhaliil loo jeedin karin oo ay yihiin waxa la dhaliilaya mas-uuliyiinta ka dambaysa iyo dadka hogaamiye ee kasii sarreeya, haddana halkaasi waxa ay ku tusinaysaa in dagaalku uusan daacadba ka hayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, in 800 wax aan dhannayn oo dhagarqabayaal ah deegaano istiraatiiji ah ay la wareegaan, 1200 in ka badanna oo xataa horjoogayaal sarsare iyo sirdoonnadoodii ay wada wataan laga bixiyo ee deegaanka Kudhaa, oo ah dhul aad u adag oo rafaad badan oo weliba aysan waxbaba ka baxsanin oo dukum daakum laga dhigo. Waa sida markaasi hogaanadu ay daacad ugu kala yihiin la dagaalanka kooxdan Khawariijta ee Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale meesha ka baxaysa hadalladan la iska dhahayo ee ah in Jubbaland aan dagaal lagala jirin ama aan lala dagaalamin kooxda Khawariijta ee Al-Shabaab, sidoo kalena ay wada shaqayn leeyihiin Jubbaland iyo Al-Shabaab. Waa hadal ku tusinaya in gebi ahaanba meesha uu ka saarayo hadallada nacaybka iyo cunfiga uu ku jiro ee dhanka mas-uuliyiinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka soo baxaya. Kooxda Al-Shabaab ayaa iyagana caddeeyey oo waxa ay tilmaameen in cabsi xooggan mar walba ay ka qabaan ciidanka deegaanka Soomaalida ee la yidhaahdo Liyu Booliska. Waxaana makhraati ay ka noqdeen laba jeer oo ay galeen ama weerar ay ku qaadeen deegaanka Soomaalida in dukum daakum laga dhigay, islamarkaana ay gaadheen heer dadka shacabkaa ee reer Afdheer ay biyaha ku dhaansadaan oo sida dameerihii biyaha loogu dhaansado. Waad wada xasuusataan 2022 dagaalkii gobolka Afdheer ee Hulul, wacdarihii halkaasi ka dhacay, jabkii lama ilaawaankaha ee loo geystay kooxdani Khawaarijta oo isku dayey in unugyo ama saldhigyo ay ka samaystaan qaybo ka mid ahaa deegaanka Soomaalida. Laakiin ciidamo markaasi guuldaradaba geerida ka jecel oo dhimashada agtooda aysan waxba ka ahayn ayaa halkaas isku heleen, tababarkooduna uu sarreeyo, dagaalkanna uu daacad ka yahay. Waxaana Jubbaland iyo Axmed Madoobe markani uu xaqiijiyey in ciidamadii ugu tababarka khatarsanaa oo markaasi dagaalkan uu daacadda ka yahay, isku hadlayn karo, hadh iyo habeen lagu ledi karo, in maanta uu ka dhigay ama uu qayb ay ka noqdeen ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland iyo weliba kuwa kamaandooska Danab. Waa guul natiijadeeda maanta la hayo. Waxaa sidoo kale muuqata in dadka markaasi reer Waamaha ee deegaanadan jooga ama u dhashay iyo dadkan kale ee la yidhaahdo galtida la yidhaahdo ee deegaanka Soomaalida ka yimaada in aysanba isku saamayn ahayn oo ay kala baawur badan yihiin, kala xamaasad badan yihiin. Waxaa wada xasuusataan dagaalkii Buulaxaaji ee 2024 oo sidan oo kale kooxdan dhagarqabayaasha loogu jabiyey in erayo iyo hadallo la yaab leh xilligaasi laga diiwaan geliyay oo ka mid ahaa "Khadarow, nacalla aabbaha ku yaal haddii uu mid kaa baxsado." Waa erayadii taariikhda galay, islamarkaana inta badan la hadal hayn jiray oo dadka qaar ay fahmi waayeen lahjadda halka ay tahay iyo meesha ay ka imaadeen. Haddaba daawadayaal, isku soo duuduuboo, sir weyn ayaa kooxda Khawariijta Al-Shabaab markii ugu horreysay ka qarxday oo bannaanka imaatay, taasoo ah in dadka qaarra ay ka cabsadaan, dadka qaarra ay ku dhiiradaan oo aysan ka cabsan. Waxaana markani la ogaaday in ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland iyo kuwa kamaandooska Danabba ay yihiin dhalinyartii ka imaaday deegaanka Soomaalida iyo kuwii Liyu Booliska hore qayb ka wadaha, dhammaantood sidaas wada weeye. Waana mid markaasi ay ku tusinayso waraysyada laga qaaday ragga dhaawacyada ahaa ay sheegayaan in ciidamada Liyu Booliska cabsi gaara ay ka qabaan, lagula dardaarmo inay iska ilaaliyaan meel walbo ay ku arkaan inay yihiin kuwo halis badan oo marnabo guul aan laga gaari karayn. Geesta kale, madaxdii iyo naftood halligayaashii soo diray ciidamadani ku dhaag galay ee dhanka Jilib iyo dhankaas koonfurtaas joogay ayaa isku khilaafsan cidda u dirtay ciidankan inay halkaasi galaan oo go'aankaas qar iska tuurkaa qaadatay iyo cidda markaasi hogaaminaysa. Fuaad Shangoole oo ahaa ninkii hogaaminaya ciidankan, isaga laftigiisa waxaa la tilmaamayaa in nolol iyo geeri uu u dhexeeyo, ee nabar xun iyo dhaawac halis ahna dhanka madaxa uu ka soo gaadhay, gaadhigii uu watayna markaasi la gubay. Lama garanaya in isaga uu dhintay oo meelahaasi uu nafbaasta kula dhacay iyo in weli uu nool yahay, laakiin weli waa lagu daba joogaa. Maantana waxaa la dilay in ka badan 24 kale oo maanta la xaqiijiyey in markaasi dhulka hawdka fog ah looga daba tegay. Haddaba guul weyn oo taariikhi ah oo lama ilaawaan ah ayaa markaasi Jubbaland ay ka gaartay la dagaalanka kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab. Mana aha markii ugu horreysay oo sidan oo kale markaasi loo jebiyo ama wacdarahaasi looga dhigo ee furimaha hore ee markaasi dagaalka. Dagaalkan waa mid sii soconaya, islamarkaana Guud ahaanba la rabo in gobolka Jubbada Hoose laga dhigo mid markaasi ka caagan kooxahani nabaddiidka. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.